Kooxa hubaysan ayaa xalay rasaas waxa ay ku fureen gaadhi ay saarnaayeen ciyaartooy iyo macallinkii tababarayey oo marayay inta u dhaxaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Wixii halkaasi khasaare ka dhacay ha inoo faahfaahiyo wariyahayaga Xasan Salaad.
Khasaare dhimasho iyo dhaawac ah ayaa ka dhashay rasaas ay xalay maqribnimadii ku fureen kooxo hubaysan gaari ay saarnaayeen ciyaartooy ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee dalka, kuwaasi oo isticmaalayay waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Waxaana rasaastaasi ku geeriyooday Macalin Yuusuf Xaydar oo loo yaqaano Yuusuf Eko oo ka mid ah macalimiinta isboortiska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ku dhaawacmay Cumar Sambaawi iyo Cabdulaahi Maxamed Mayow oo iyagana ka tirsan kooxda heerka koowaad ee dalka Elman FC. Macalin Yuusuf Xaydar ayaa Afgooye maanta loogu sameeyey aas ay kasoo qayb galeen bahweynta isboortiska Afgooye iyo qaar ka mid ah ehelada iyo bulshada kale, waxaana ka hadlay dareenkooda bahda isboortiska Afgooye.
Magacayga saddexaad Xasan Cumar Daawud waaye. Waxaa ka mid ah goolhayaha kooxda kubadda cagta Al Aqsa, kooxda FC Elman oo Siiraada ah. Waxaa ku dhashay degmada Afgooye. Waxaa xalay ku geeriyooday, Ilaahay u naxariista, macalinkeena Macalin Yuusuf Cali Xeedar. Waxaa leeyahay naxariista janna Ilaahay ha siiyo, ehladii iyo qaraabadii oo ka baxayna Ilaahu sabir iimaan Allah ka siiyo. Horta waxay nagu naxdin, geeri naxdin ay nagu naqatay markii oo yacni waxa aan filinayn aad iyo aad ay u xun tahay. Laba wiil saaxiib ahna ayagana isbitaalka yaalaan. Macalin qof aad iyo aad ugu weyn waay degmada Afgooye, khaasatan kubadda cagta. Qof walbana sakhiir kabiir oo aad iyo aad u aqoon ugu leeyahay. Waxaa leeyahay intuu horta qalad oo ka galay macalinka ha la iska cafiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kula nafsi daaqat almowt, naf walba way dhimanaysaa. Runtii waxaan u taagannahay geeridii ku timid walaalkeenna naxdinta lahayd ee ku timid Yuusuf Maxamed Xaydar oo loo yaqaano Yuufe Gaab, oo ku geeriyooday inta u dhexaysa Afgooye iyo Xamar. Runtii aadan ugu xunnahay haddaan nahay baaweynta sportska degmada Afgooye. Dhinac walba, meel walba oo sports, nin walba oo dhallinyara oo sports ah, dhammaan degmada Afgooye inta joogtay oo dhan waa laga wada xun yahay. Sidaad u jeedaan waa la isugu soo baxay. Runtii aadan ugu xumahay maanta ani ahaan. Nin wuxuu ahaa aan isla soo qaadanay in badan.
Bismillah. Allah u naxariisto horta macalinkeena, naxariis janna Allah siiyo. Runtii wuxuu ahaa nin iska afgaaban oo dabeecadiisuna aad u wanaagsan tahay, sportskan iyo dhalinyarada degmadana aad u jecel yihiin. Marka waxaan leenahay in Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, naxariista janna siiyo. Qalbigeena kama bixi doono macalinkeena, mar walbana waa xasuusan doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Inuu Ilaahay qabriga u nuuriyaan rajeynayna insha Allah. Allah caafiyo walaalaheen iyagana oo dhaawaca ah. Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay caafimaad degdeg ah siiyo oo duceynayna anagana insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Macalinka maxaa ka xasuus?
Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u fiican, dadkana iyo bulshadana aad ay u taqaano, weliba ay wada jecel yihiin. Qofku arkana usoo qoslayo ka tegi jiray, qofna xumaan weligiis uma qaadan macalinka. Wuxuu dabeecadihiisa waxaa ka mid ahaa inuu haddana ku fiicnaa in dadkii isdagaala ama uu heshiisiiyo, aad dabeecadihiisa ay ugu furfurnaayeen. Macalinkeena qalbigeena kama bixi doono insha Allah, waa xasuusan doonaa mar walba. Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Joogitaanka macalinkeyga Macalin Yuusuf, Allah subxaanahu watacaala waxaan ugu baryeynaa naxariistii janna Allah ka waraabiyo, horteedana Ilaah cafiyo, gadaashiisana Ilaah nama fidneeyo. Xaqiiqatan waa geeri naxdin aad aad iyo aad naxdin u ah, sababtoo ah macalinka wuxuu ahaa waalidkeena oo mar badan isaga oo nagu dhiirigelin jiray inaan waxyaabaha wanaag aan sameyno, xumaantana aan ka tagno. Xagga markaan usoo jaleecdo dhanka iyo sportska, waa macalinkeena kubadda cagta ee Al-Aqsa.
Mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada Afgooye iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ku aadan dhibaatooyinkan.